Bismi illah, alxamdulilah, amaa bacdu. Raaligelin cid kastoo dhibsatay kilibkii shalayto aan sii daayey. Kilibka bil ayaan ka wareegeysanayey. Qorshuhuna wuxuu ahaa in shayta waxaa la duubay laba kilib oo jabitaana, maanta laba kilib oo kaloo dhinaca kaloo jabitaana la duubayey. Gunaanadkuna wuxuu ahaa in dadkii taariikhdaa soo maray inay maanta walaaloobeen, inay maanta walaaloobeen. Waxaa kaloo ku jirtay ayagoo isdilaya, haddii cadow sheeye ku yimaado oo tusaalehaan Itoobiyaanku ay yani ku soo duulaan, inay midoobi jireen. Tusaale ahaan Danood meesha la yidhaahdo, nin Habaryoonis oo geel la jooga Xabashidu ka qaaday qori, si kedisa uga qaaday, si kedisa asagoo dee geel la jooga. Walaalkii baa gudin qaatay, Xabashi hablala sheekaysanyo qori dhabta ku haystaba qoorta ka jaray, qoortuu ka gooyey. Xabashigii Danood buu ka wareegay. Danood markuu ka wareegay, dumarkiina wuu yeedhay. Dumarkii baa yidhi nimanka Habaryoonis bay ahaayeen. Aan soo koobay, Danood buu ka wareegay. Dadkii nin la dambaqa ciidanka watay nin yidhaa Guurana Raflana, markaa turjubaan baabuu ahay oo madax noqday. Dadkii markuu isugu yeedhay, Dambaqa wuxuu yidhi intuu xariima jeexjeexay: halkaa waxa fadhiisanaya Harti, halkaana Absame, halkaa waxaa fadhiisanaya Dhulbaante, Isaaq inta kale, xariijintaana waxa fadhiisanaysa Habar Yoonis. Waxaa ka turjumayay ninka la yidhaahdo Guurana Rafle. Xabashigu afgarana maayo, af Soomaaliga ma yaqaano. Markaasu wuxuu leeyahay markuu turjumayo: "Habar Yoonisay, waa been, waa been, gaar ha u bixina. Hadda wana ogaadana, gaar ha u bixina. Dadka kala raaca, kala raaca." Dad magaalada gaar baa laga hayaa, dee cidma bixi karto. Reer waliba meel buu fadhiistay. Meeshii Habar Yoonis baa laga waayey cid fadhida. Dambaqaa yidhi: "Xariijinta Habar Yoonis maxay u fadhiisan weyde?" Wuxuu waxay u fadhiisan weyde waa ku qaxayba, maba joogaan. Waana joogaane Daaroodka Isaaqa kula dhex dhunteen. Nimanka saa ula baxsanaya way nimanka isdilayeen. Yaa marka taariikhdan horta sida kiliibkan ama arrintan anigana bay leeyihin bay ku qasbeeyeen. Macaan iyo qadhaadh ayaa arrintan yani ahayd, taariikh macaan iyo taariikh qadhaadh inay reerka Garxajis soo mareen iyo Garxajis iyo Garxajis ay ogaadeen, ama Daarood iyo Garxajis inay taariikh qadhaadh soo mareen, mid macaanna ay ku dambeeyeen. Sidaas ayaa qorshu ahaa. Shay qayb baan duubnay maanta, laba kiba oo dhinaca kale aan duubi oo jabitaan aan duubi lahayn. Nin shaaciraa wuxuu lahaa: "Taxisu majda tamran taakuluhu." Ha u malaynin sharafta timiraad iska cunayso. Sharafta ma gaadhaysid ilaa dacar leefto. Taariikhda macaan waxa hela ninka taariikh qadhaadh soo maray. Nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadii, allahuma salli ala Maxamed, qadhaadh jabitaanna way soo mareen, guulla way soo mareen. Beder way guulaysteen, Uxudna way ku jabeen. Haddaad tidhaahdo taariikhdeeda macaanna ka sheekee, tayda qadhaadhna ha duubin, waa naaqusnimo. Taariikhdu mid qadhaadh iyo mid macaan ba way leedahay. Taariikhdan macaan mid qadhaadh baa keentay, mid qadhaadh baa keentay. Xornimada iminka Soomaaliya Ingiriiska markii laga xoreeyay, dad baa loo soo laayay, Jabuuti dad baa loo soo laayay. Qof aan taariikh qadhaadh soo marin taariikh macaan ma gaadho. Marka calaayaha xaalinkii sheeta kilibka aan ka duubay, isagoo maanta qaybtii kale laba hasiimo dhinaca kalaa duubi lahaa, kuna soo gebagabayn lahaa dadkii nuuca ahaa ee taariikhdaa madow soo maray, taariikh macaan bay galeen, way heshiiyeen, ha lagu daydo ayaa ninkii culays la saaray. Culays ba la saaray, waa lay keenay kiliibkii. Waxaa la dub uga qaad. Culayskaa la saayay dartii baan uga qaadayaa. Inaan colaad abuuro ugumaan jeedin, inaan horis ceebeeyo ugumaan jeedin, inay laysku duuli jiro marna kuwan jabi jireen. Laba kilib oo midda la ydhaha dowlad ku-xarna la ydhahdo jabitaankii meesha la dhaangalaaf oo labadaa duulimaadoo Daaroodku ay jabeen iyo labadan oo Hebrood jabtay, iyo inay uga guureen nabad, nabad uga guureen iyo wada noolaasho oo ay uliyo duurkeed yihiin. Barnaamijkaasaa laga wadi lase dee cabaad baa Habaroos ka soo yeedhay. Waxaa Habaroos de waxa weeye 12 bilood, 2 sanood baa bartaga Garxajis tooda taariikhda macaan ka sheekeynayay. Dee taariikhda qadhaadh maxaa ku diidaysan? Taariikhda qadhaadh macaan qadhaadh baa ku hesheen. Kilibka waan ka qaaday culays la saayay dartii. Cid kastoo dhibsanahay raali geliso.
Beenna maan sheegina, way dhaceen labadan jabitaanba, way dhaceen. Daarada kooxaarna wuu dhacay. Jabitaanka meesha daarada soo duulayna la yidhahdo ay ku jabeen meesha la yidhahdo in dhaaqilaafe xaadka ku dhow way dhaceen, labadu way dhaceen. Maxaa ka dambeeyey? Maanta Ogaadeen iyo Garxajis waa uliya diirkii, waa uliya diirkeed, way heshiiyeen. Baadida Ogaadeen wuxuu ka qaataa, ka kaxaysta Hargeysa agteeda. Yaa haweeneysa waxa kasoo Garxajis wuxuu ka soo kaxaysta oo dheer ka soo kaxaysta. Waxaan u soo qaadanaynay in Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Habar Jeclo iyo Dhulbahante siday colaad taariikhda madoobeyd uga guureen inay uga guuraan Habar Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Sidaasaan usoo aalamiteyn, laakiinse waa la sugi waayey. Sidaa darteed kilibka meesha waan ka qaaday. Yaa taariikhdu Aws iyo Khasraj laba qabiiloo isdila bay ahayn oo muslimiin, way muslimeen. Intaanay muslimin 120 sana isdilayeen. Marka dambe diintay qaateen oo sharaf bay yeesheen. Xilligay isdilayeen 120-ka sanadood waxay taariikhda qadhaadheed ay soo mariyeen way taallaa. Markay heshiiyeen tii macaanida gaadhina way taallaa. Habar Yoonise taariikhdii macaanidna way idin taallaa. Dee tii qadhaadheed soo jabteenna way idin taallaa. Macaanka qadhaadhkaa keenay inaan yaro 30 jir waxbaa taariikh laga weydiin maayo. Wabillahi tawfiiq.